Xidigiska dadkeenna qaar baa fikir kale ka aaminsan. Xidigisku waa cilmiga barashada cirka iyo ama hawada sare ee xidigaha, bahda cadceedda iyo meerayaasha kale ee kala duwan ee xidigaha ah. Waa cilmi aada iyo aada runtii cilmigaasi u fara badan. Arrimo ku saabsan marka hore xidigiska, marka labaadna wararka sheegaya lix ka mida meerayaasha dunida ee bahda cadceedda oo saynis yahanadu ay saadaalinayaan inay kulmaan ama line ay wada galaan 25-ka bisha soo socota, haddii Ilaahay ka dhigo. Intaan intaa u gelin, marka hore aan ku yaro horeeyo hordhac yar. Waa maxay xidigisku? Xidigiska dadkeenna qaar baa fikir kale ka aaminsan ama saadaalinta ama ma garanaysaa bay u haystaan ama faalka waxaan loo yaqaano. Xidigisku waa cilmiga barashada cirka iyo ama hawada sare ee xidigaha, bahda cadceedda iyo meerayaasha kale ee kala duwan ee xidigaha ah. Waa cilmi aada iyo aada runtii cilmigaasi u fara badan. Marka waa saddex qaybood. Mid waa xidigaha, oo xidiguhu keli kelina way noqdaan, xidigo bulsho ah ama degmo ma garanaysaa xidigayhina way jiri kartaa. Waxaa iyaguna jira xidigo fara badan oo urursan oo malaayina oo loo yaqaano afka Ingiriiska galaxies. Waa qaarad dhan oo kale aynu ku tilmaano qaarado xidiga ah. Markaa dhowr baa jira, ilaa 100,000 oo xidigood oo noocaasa baa jira. Xidiguhuna way fara badan yihiin, ilaa iyo trillions, marka billion la dhaafo ayaa xidigood baa jira baa la leeyahay. 100,000 ee galaxies inagu waxaa teenu aynu ka naqaana milaa ma garanaysaa looga yaqaanaa tan diilinta dheer ee la yidhaahdo guri habaarqaba jiidjiiday habartii, halkuu guri habaarqaba jiidjiiday habartii, taasaynu ka naqaanaa. Taas waa mid xidigo ballaadhan, ilaa 100 milyan iyo wax ka badan oo xidigood, bilyan baan ujeedaa, milyan maaha, ayaa ku jira. Sidoo kalena waxaa ka mida bahda cadceedda ee cadceeddu ay u tahay hooyada, maxay ahayd baa ka mida. Dhulkuna mala dee aabbaha u noqon karo. Dhulkeennuna halkaas ka mid yahay, halkaas aynuna degana oo ka mid nahay. Fogaanshiyo fara badan baa dhulkaasi isu jiraa. Marka dhowr mid kale iyaduna Andromeda la yidhahdo weyn baa jiro galaxiesa. Marka inagu qaybtaasaynu ay taa isku dhow yihiin, qolada saynis yahanaduna ay saadaalinayaan. Taas waa sheeko dheer oo in marka dambe ay isku darsami doonaan 2 bilyan oo sano kadib. Ilaah baa ina gaadhsiin, Ilaah baa waru haya. Marka dee cilmigaas waa cilmi inba dadkuna Soomaalida in doore wax ka taqaana, walow ay ka yaqaaniin intan wax laga faaliyo ama laga saadaaliyo, oo iyada aan shuqul miskiin u arko marka dee cilmigu baaxad uu leeyahay loo eego. Marka sidaynu la soconno, Soomaalidu cilmiga xidigiska way taqaanaa, dadkii ugu horreeyey wax ka qoray weeyaan. Laba sidoodna waa loo isticmaalaa, oo marna qoraxda way isticmaashaa Soomaalidu, marna dayaxay isticmaashaa. Marka qoraxda la isticmaalayo waa kaa udubdhexaadkeeda ku wareegaysa cadceeddu ama ay ku wareegayso galaxiskaas laleeyahay, muxuu ahaa, 365-ka habeen, waa sanadkiiba hal mar 365 habeen. Dayaxuna wuxuu isaguna ku wareegaa, ma garanaysa, udubdhexaadkiisa sanadkii, muxuu ahaa, 24-kii saacba mar. Saasay markaasi ay ku kala duwan yihiin. Dayaxuna wuxuu ka mid yahay bahda dhulka, oo hal dhulkeennu hal dayaxun buu leeyahay. Meerayaashu waxaa lagu tilmaami jiray markii hore sagaal, laakiin iminka sideed baa lagu ururiyo, mid baa laga saaray, iyadoo loo eegayo markaasi dee baaxadda iftiinka cirka, muxuu ahayd, bahda inuu ku jiro. Pluto waxay ahaayeen sidaynu juqraafiga ku dhaweynay sagaal. Waxaa ugu horreeyey maaraha af Soomaaliya aynu ku sheegnay marka hore ee la yidhaahdo Dusi, ama afka qalaad lagu yidhaahdo Mercury. Waxaa ku xiga isagana Venus ama qalxidhxidh ama Sahra ama Suhayl, intaaba waa la yidhaahdaa.
Waxaa ku xiga markaasi oo ka saddexaad ah dhulka aynu ku noolnahay oo bahda cadceedda ka tirsan. Waxaa xiga ta loo yaqaano March ama Mars, March loo yaqaano, oo inana maxaynu talow nidhaahnaa Feeraar iyo xidigta guduudan iyo magacyo caynkaas ayaynu u naqaanaa. Xagga Carabigana Mariikh baa looga yaqaanaa. Ta xigtaana waxa weeyaan waa Jupiter, inagu Raagaynu nidhaahnaa. Ta xigta Saturn baa la yidhaahdaa, oo aan filaya ta lixaad inay tahay. Xagga carafka Carabigana inagu malaa Saxal baabaynu u naqaanaa. Intaa hore aynu sheegnay, marka Saturn laga reebo, waa planet kulul oo cimilo kulul leh, day cadceedday u dhow yihiin. Marka laga bilaabo markaasi Saturn way qaboobaanayaan oo minus bay noqonayaan, aad bay u qabow yihiin. Qabowguna wuxuu ku xidhan yahay markaa intay ka fog yihiin cadceedda. Midba midda cadceedda kaga dhowdahay way ka kulul yihiin, oo sida Mercury iyo Venus aad iyo aad bay u kulul yihiin tusaalahaan, ama Duse iyo muxuu ahaa iyo xidigtaas Sahara aynu nidhaahno ama maqal xidhxidh ee Soomaaliduna aadka ay u taqaano, marna galbeed ka soo baxda, marna maxaan marna bari lagu arko, marna galbeed lagu arko. Aynu markaa ku soo noqonno. Waxaa markaa xiga iyagana xidigaha muxuu ahaa planetka barafka ah, Saturn ugu horeyso, Neptune, Uranus, inayowgaas bay noqonayaan. Markaa Pluto waa inaga nidhi waa laga saaray. Marka saynis yahanadu shuqul miskiinkeennan ah, hebel maalintaasuu dhashay iyo waxaasuu helayaa iyo waxaasay noqonaysaa, saynisku ma aaminsana, diinta Islaamkuna ma aaminsana, waa iskaga mid taha. Qalabo fara badan oo sayniska iyo diintu ay ku kala duwan yihiin baa jira, oo ka mid ah dunida sida ku bilaabantay. Innagu aynu diintu aaminsan tahay in Ilaahay abuuray dunida, 6 casho uu ku abuuray, sida Qur-aanka iyo axaadiista iyo mid walba sheegay. Laakiin iyagu qolada saynisku way ka yara leexdeen taas, oo wax ka duwan bay ku sheegeen in dunida qarax ka dhacay 13 bilyan iyo 8 magaranaysaa malyan oo sano horteed, dabeedna marba tadawur uu waxa la Big Bang, dabeedna tadawur yimi. Adigu markii dambena cirka ayaa ka horreeyey abuurista dhulka ayay iyagu aaminsan yihiin. Dhulka markaas in la abuuray ama la sameeyey bay iyagu aaminsan yihiin 4 milyan iyo 500 oo malyan oo sannadood. Marka Ilaah baa taa ku shaqale, inagu sidii diintu ina tiri baynu ku aaminsannahay. Laakiin waa waxyaabo dee xagga taariikhdooda iyo cilmiga saynisku waxyaabahaas uu aaminsan yahay. Inta badanna cilmigaa sayniska niman aan diinta Islaamka ku wacnayn ama diimahaba ku fiicnayn ayaa dee ka dambeeya. Laakiin inagu dad muslimiin aynu nahay, waxaynu aaminsannahay Ilaahay inuu arliga sameeyey oo lixdaa casho ku sameeyey, taasaynu inagu aaminsannahay. Inta haddaan ka soo gudbo, sideeddaa meere cadceedda ayay ku meeraystaan, midba inbuu markaasi kaga meeraystaa. Qaar baa sannada ku qaadataa, qaar bay bilo ku qaadataa, qaar bay saaca magaranaysaa. Waxaan filaya in qaarkood saacadaba ku qaadanaysay, walow aanan iska hubin. Marka sidaa aawadeed meeriddaa ay meerayaan cadceedday ku meerayaan, waxaana jirta halkaa la maro ee ay waxyaabaha ku meerayaan maraan ama cadceeddu marayso ee dayaxu maro, ee loo yaqaano ecliptica, loo yaqaano ecliptica, ama meelaha inagu dayax madoobaadka iyo markaa wax isku yara beegmaan baynu aragnaa. Hadda markaa isku beegmi maayaan, laakiin line toosan ayay lix ka mida meerayaashaasu ay tegayaan baa laleeyahay, isugu tegayaan. Waxaa ka maqan baan filayaa inuu Mercury baa ka maqan. Lixdii kale ee ay ka mid tahay markaasi Venus, ee ay ka mid tahay markaa March, ee ay ka mid tahay iyadana maxay ahayd toy markaasi Jupiter, ee ka mid yahay muxuu ahaa Saturn, Neptune iyo Uranus. Lixdaas ayaa meel wada fadhiisanaya bay leeyihiin. Ma wada fadhiisanayaane, line dheer oo la arki karo, oo imkaba haddii aad gasho waxyaabaha ka sheekeynaya xidigiska iyo cilmiga magaranaysa cirka ayaa aad ku arki kartaa. Waxay leeyihin waa 25-ka bisha cadceeddu markay dhacdaba, waxay leeyihiin waa la arki karaa.
Qaarkood indhaheenna qaawan baynu ku arki karnaa intan Soomaalidu taqaano. Ilaa Raagi ayay Soomaalidu dee magaca ay u bixisay baad arkaysaa, ay arki kartaa. Laakiin kuwa yaryar ama fogfog ee aadka u fogfog, weynayso ayaa loo baahan yahay in markaasi lagu eego ama lagu arko. Sida Soomaalidu haddii taa la sheego, waxaa laga yaabaa inay ba'saysato, yidhaahdaan wax cusub baa yimi, talo maxay noqon doontaa? Waxaa sida culimmada islaamkuba qabto, xidigaha yaryare, xidigaha dee calaamadaha waaweyn ama dhulalka cirka ka muuqda iyo dhacdooyinka dhulka ka dhacaya wax shaqaa iskuma laha. Halka innaga eeg, waxaa jira waxa la yidhahdo astronomy ama cilmiga xidigiska iyo saadaalin, astrology. Astrologyga inagu dayaxana waynu ka eegnaa 28-ka god ee uu maro, waa tan la yidhahdo hebel habeenkaasuu dhashay oo waxaasaa dhacaysa. Qoraxdana waa laga eegaa, iyaduna waa 12 god cadceedu, oo waa 12-ka bilood ee sanadka oo kale. Marka taas innaga wax fara badan baa ka jirta, wax badan baad ka maqashay. Ilaahay ha u naxariistay, buuggii Muuse Galaal bay ku qoran tahay. Niman kaloo fara badan oo iyaguna xidigiska wax ka bartay ayaa jira oo iyaguna arrimaha ka hadla. In dee dad loo arko uun dhaqan ahaan inay waxaasi dadku biliifsanaayeen mooyaane, qofku hadduu arrimaha biliifo dee waa dhibaatadeeday leedahay. Xidig samada ka muuqata oo Ilaahay abuuro makhluuqa inay markaasi saameyn ku leedahay dhacdooyinka dhulka ka dhacaya ma jirto. Sidaa aawadeed waxay saynisyahanadu leeyihiin wax allaala wax effective ah oo dhulka ku keenaysaa ma jirto. Ilaah baa waxa kan ugu talagalay. Waxaad ogaatay Ilaahay wax walba inuu ugu talagalay. Ilaahay waa casiisulxakiim. Marka waxaad ogaataa imika dayaxa, waxaan u jeedaa dhulka iyo maxay ahayd toy, dhulka iyo cadceeddu ilaa 150,000 oo kilomitr bay isu jiraan. Haddii wax yaroo ka mida ay dhulku u dhowaan lahaa cadceedda, kulayl maynaan joognin ama waaba guban lahayn. In yar oo intaa ka durugsan haddaynu u jiri lahaynna, waxaa laga yaaba inaynan qabow ku noolaaneen. Ilaah baa waxa kan ugu talagalay. Marka waxuu Ilaahay ugu talagalay oo iska wato weeyaan. Dhacdooyinkaasna sidaa aynu sheegnay, waxaa samada, cilmigaa samada laga eegayo waa cilmi aada u muhiima, walow intii dambe dadkeennu ay ka gaabiyeen. Dadkii hore reer miyigaha xoolahooda iyo noloshooda ayaa ku dhaqnayd. Kalendar baa jira. Soomaalidu waa dad aad iyo aad u cajo badan, cilmigaana wax badan bay ka geysatay runtii. Waxaana laba aaminsan yahay dadka qaar leeyihiin cilmigaa. Waxaan arkay buugga Muuse Galaal, Ilaahay naxariista, ninkaas aad iyo aad buu dadaalay, wax badan buu arrintaa ka qoray. Laakiin in yar baanan ku raacsanayn oo inaynu nayruushka waxaa la yidhaahdo ka baranay, ma garanaysaa, nimanka la yidhaahdo maxay ahayd magacoodii, Iiraan. Arrintaas Iiraan inay marka dhulkeenna may qabsanin oo ma hayno taariikhda Iiraanna. Had iyo jeer Yurub iyo Eshiyadaa kale ay mashquul ku ahayd ama Farisiga wixii la odhan jiray. Taariikhda kuma hayno marnaba inay dhulkeenna qabsadeen. Laakiin ummado kale oo aynu isku dilay baa jirta oo Ingiriisku ka mid yahay. Intaynaan heshiin dhowr jeer baynu dee isku laynay oo ganacsiga uu naga xidhay mararka qaarkood. Isbaanishka Barbaru isaguna mardumiyo uu isyiri qabso. Faransiiska Saylac baa isagana aynu isku aragnay. Bortuqiiska waa kii dhowrka jeer isaguna dumiyey meesha la yidhaahdo Saylac. Kuwaas waynu is aragnay, laakiin taariikhda meella kagama qorna in aynu Farisiinta ay noo timi. Waxaase taa beddelkeeda la aaminsan yahay taariikhda dabshidka oo ah kalendar. Saddex kalendar baynu horta inagu isticmaalnaa Soomaalideena yaryare aad arkaysa masaakiintahay. Mid waa taa cadceedda ee Georgianka la yidhaahdo ee miilaadiga ah, ee sanadkii cusbaa aynu dhowaan u dabaaldegnay 2025. Midna waa ta islaamiga ah ee hijriga ah ee ma garanaysaa sanadka cusub ee islaamiga ah, taana waynu u dabaaldegnaa, waynu naqaanaa. Mid kaloo saddexaad baa markaasi jirta, nayruushka caadiga ah ee wadamada aynu ka mid isku dhaqankanay ama isku dhowdhownahay, ee Egypt ka mid tahay, ee Bariga Dhexe ka mid yahay, ee Iiraan ka mid tahay. Iyagu 21-ka March bay u dabaaldegaan oo marka gugu bilaabma ah. Innaguse waynu ka duwannahay, sanadkeennu wuxuu bilaabmaa cusubi sanadku marka uu yahay muxuu ahaa bisha afraad, bisha toddobaad 19-keeda ilaa 4-ta August meelahaasuu galaa.
Waxaana arjaxa oo la isku raacsan yahay meelo kala duwanoo Soomaalidu isticmaasho in inagu dhulkeenna reer Somaliland aynu isticmaalno 4ta August. Xilligaasuu bilaabmaa. Xilligaasi waa xilliga karintu ay dhexdhexaadka tahay ee 43 cisho tagtay, malaa 43na ay hadhay, xilliga waqtiga xagaaga ama roobkaasi uu da'o, karinta la yidhaahdo. Marka waqtigeenu kaasuu bilaabmaa. Waa marka idihii dhalay gugii laga daayo, markaasi joojiyo inay markaasi maqashu ay jaqdo si ay markaasi u naaxaan. Waxaa lagu sii daayaa markaa bisha Octoobar bartamaheeda, xilliga dambarsamaha la yidhaahdo ee uu bilaabmi doono sii dayrta markaasi xaggeeda dambe ah baa lagu sii daayaa. Markaasay iduhu way rimaan. Dabeedna waxaa ilaa 5 bilood bay sidaan. 5 bilood marka ay sidaan ilaa bisha la yidhaahdo markaa seermoweydo oo ama Abril dhammaadkeeda ku beegmaysa ama bilowga markaasi May ayay markaasi haddana ay dhalaan. 3 bilood baa markaas, 5 bilood bay sidaan, 3 bilood baa la maalaa, 5 biloodna maxaa la yidhaahdaa way shantaa biloodna way sidaan. Saasay sanadkii markaasi kalendarkeenu uu ku yahay markaasi mid dhammaystiran. Marka markaynu taa ku soo noqonno, inagoo kalendaradaasaynu leenahay, welibana kalendar kalaa jira oo xilli roobaadka ah oo seermooda iyo dayda iyo todob iyo xaysaskan iyo dayr halalood iyo waxa aad maqlaysaa, iyaguna waa xilliyo gaara. Marka runtii markaad u fiirsato waxyaabaha kalendaradeenna, dhaqankeenna, inaynu dad fac weyn nahay bay ku tusaysaa. Even Soomaalidu inay planetka aynu sheegayno mid walba af Soomaali bay leedahay, xitaa aan luqadaha kale aynaga dhex gelin intaa ay arki karaysay Soomaalidu. Marka Soomaalidu sidaa aawadeed cilmigaa waxbay ka geysatay. Sanadka Soomaalida, sida dad badani aaminsan yihiin, waxa weeyaan ilaa 6000 baa laga joogaa, 6200 iyo dhowr iyo labaatan sannadood, mise 23 ma mise waa 24 baa laga joogaa. Xilligaana waxaa loo maleynaya inay tahay dabshidkaas inaanu ka keennay markii nebi Nuux doonta ay qaraqantay ee dadku ay ka badbaadeen, dab markaasi ay doontu meel fadhiisatay bay dadku dab shiteen. Dabshidku marka halkaasuu ka yimi bay dadka badankiina Soomaalideennuna aaminsan tahay. Kalendarkeennuna ilaa 6000 oo sano ayuu soconayaa. Runtii baadhitaan bay u baahan tahay arrintaasi in aada dib loogu fiirsado oo la baadho ayay arrintaasi u baahanaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Lakiin imika waxaan kusoo gabagabanayaa leeyahay, dadkeennu waxaa habboon inay arrimahan la socdaan. Cilmigu waa aayaadka Ilaahay baa inagu hanuuninaya, xitaa inaynu wax ka baranno. Waa min aayaatihi bay ka mid yihiin waxa aynu sheegaynaa oo dhammi, inaynu wax fara badan ka fahanno oo ka baranno. Sidoo kalena aynu samayno santaro lagu baadho waxyaabaha iyo cilmiyada. Mar haddii Soomaalidu 6000 oo sano ay kusoo jirtay, iminka halkay maraysaa bay tahay, dee runtii dib u dhac fara badan baa ka muuqata. Waxaa hore odayaashu yaqaaniin wax badan lagama qorin, waa wax laysu sheegay oo taariikh ah lasoo wariyey bay ahayd. Taariikhdaa lasoo wariyeyna waa la ilaawayaa runtii haddii aan la qorin. Waxyaabaha qaarkiina waxaa wax ka qoray, Ilaahay u naxariistay, ninkaa Muuse Galaal iyo rag kaleba. Dhalinyaro kale oo iyaduna dadaashay baa jirto oo waayihii dambe wax ka qortay, muxuu iyaguna dadaalkaa sameeyey. Waxaan kusoo gabagabaynaan leenahay arrintaasi dee waa cilmi saynisku saasuu aaminsan yahay. Waxaana habboon innaguna inaynu dee wixii jira marba la soconno, wararka dunida ka socda iyo halka ay wax marayaan. Sidoo kalena aynu ku baraarugno cilmiga xidigiska ah. Dembi ma wada aha, dembi maaha aynu naahno cilmiga sayniska. Islaamku waa kii booriyey in la barto cilmiga oo dhan, xitaa meel fog loo doonto. Laakiin waxa weeyaan qaabkan aynu wax ku fasirno, astrology baa la yidhaahdaa kaa aynagu ka hadallo ee naqaa'aadka u naqaano. Qofku hadduu astrologyga yaqaano, kolle xidigahana waxbuu ka yaqaanaa, laakiin astronomist ma wada aha oo dee cilmigii waxbaa ka dhiman, oo isagu wuxuu ku turjumayaa xidigtaa uu halkaa ku arkay iyo dhulka wixii ka dhacaya iyo maalinta qofku dhashay. Marka aynu sheegayno ta dayaxa laga xidigayo, intaasuu iska eegaya, wax ka soo saaraya. Allahu caalam, Ilaah baa ku shaqale taasna. Sayniska iyo diinta iyo ifan diimaha kale ee samawiga ee ka mida tan Injiil iyo Towraad midna ma ogola waxyaabaha astrologyga ah, sayniskuna ma ogola. Laakiin cilmi ahaan in loo barto xidigiska oo wax lagu ogaado walxaha aynu ka warramayno, muxuu ahaa, xidigaha Dhulkaa faraha badan leh iyo waxaa Ilaahay samada ku abuuray, dee cilmi fara badan oo ay tahay inaynu wax ka baranno, wax ka ogaanaba inoogu jira. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa laga yaabaa marar kale inaynu arrimaha xidigiska ee sayniska, qaybtaa sayniska ka hadallo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxna waan ka qoray runtii oo baaritaan baan muddo dheer ku waday, haddana weli waan wadaa. Buug baa laga yaabaa inaan ka qoro mustaqbalka ama dhowdhow inuu soo baxo. Marka soo baxna waa idinla socodsiin doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.